Wasiirka maalgashiga iyo warshadaha ee Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax ayaa subaxnimadii maanta waxa uu booqday islamarkaana uu kormeer ku tegey warshadda cusub ee dhanka wax soo saarka agabyada kala duwan ee balastiga ee Gamuur oo dhowaan xarigga laga jari doono. Warshadan cusub ayaa qayb ka ah shirkadda dhinaca ganacsiga ee Gamuur Plastic Company oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dalka ku warshadeeya islamarkaana soo saara taangiyada waaweyn ee biyaha qaybahooda kala duwan iyo laashasha kalluunka iyo agabka loogu talagalay in qashinka lagu guro iyo sidoo kale qalabka kala duwan ee qurxinta guryaha qaybta furniture-ka. Haddaba markii wasiirku soo gaadhay warshadan cusub oo ku taalla waqooyiga Hargeysa, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha shirkadda Gamuur Xaaji Daahir Maxamed Gamuur, wuxuuna wasiirka mid mid u dulgeeyey islamarkaana uu tusay qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay warshadani. Sidoo kalena waxa uu faahfaahin uu ka siiyey wasiirka qalabkan kala duwan ee dhex yaalla warshadda, mid kastaba shaqada uu qabanayo iyo tayada ay leeyihiin. Markii wasiirku uu soo dhammeeyey kormeerkiisa, waxa uu uga mahad celiyey guddoomiyaha shirkadda Gamuur shaqadan adag ee uu qabtay iyo siday u go'an tahay inuu mar kasta kor u qaado wax soo saarka dalka, isagoona intaasi sii raaciyey in shirkaddan Gamuur qiimo weyn ay ugu fadhido Somaliland iyo qarankaba. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.